Urur ay ku midoobeen dadka maqalka naafada ka ee ku nool Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay shirweynihii koowaad ay ku dooranayaan guddoomiye cusub oo yeelan doono ururkaasi. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi iyo xubno ka mid ah ururkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyihii hore ee ururkaasi Khaalid Cali Xuseen oo sharaxay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Way jiraan himilooyin badan iyo higsi uu ururku leeyahay mustaqbalka, kuwaasoo loo baahanyay in hoggaanka cusub aynu hadda dooran doonaa si aanba qaado. Himilooyinka iyo higsiga ururka waxaa ka mid ah in mustaqbalka uu cidhiibtiro shaqo la'aanta bulshada maqalka ka naafada haysata. Waxaa kale oo ka mid ah inuu sameeyo manhajkii waxbarashada si loo mideeyo luuqadaha kala gedisan ee lahjadaha kala duwani ka soo baxaya ay ku hadlayeen bulshada maqalka naafada ee gobollada Somaliland. Maadaama maanta ay isfahanku adeeg yahay bulshada maqalka naafada ahaan oo bulshada dhagaale ee ku nool gobolka Awdal iyo kuwa ku nool gobolka Togdheer iyo kuwa Laascaanood ku nool iyo kuwa Hargeysa ku nool kala lahjad ku hadlaya, waxaa loo baahan yahay in la mideeyo oo qorshaha ururkana sidaa ugu jirtaa. Waxaa kale oo loo baahan yahay oo qorshaha ugu jirtaa sidii dhalinyartu ay u heli lahaayeen xarumo waxbarasho oo tan imika jirta kasi badan. Maadaama maanta Hargeysa oo keliya tahay, waxaa qorshaha nugu jirta inaanu xarumaha ka furno gobollada oo dhan, sidii qof kasta oo maqalka ka naafi u heli lahaa tababar iyo xirfad iyo aqoon kororsi isagoo gobolkiisii jooga.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada guddoomiyaha cusub ee uu yeelan doono ururkaasi iyo ku-xigeenkiisa, taasoo ay ku tartamayeen laba musharax iyo laba ku-xigeen. Waxaana guddoomiye loo doortay Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed, halka ku-xigeenna loo doortay Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee ururkaasi yeelan doono Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed.
Iminka waxaan sheegayaa dhowr kelmadood oo ah aniga mustaqbalka dhow waxyaabahan qaban doono ama u qaban doono insha Allah dadka maqalka ka naafada ah. Marka koowaad, dadka maqalka ka naafada ah, gaar ahaan dhalinyarta, oo aan insha Allah isku dayi doono sidii ay horumar fiican ay ugu tallaabsan lahaayeen. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan soo raadiyo ama aan isku dayo si dhalinyartan waxbaratay ee maqalka ka naafada ahi ay xogahooga ama shaqada ama waxbarashada ay barteen qaarkood ay uga shaqayn lahaayeen dowladda, qaarkood kale ay uga shaqayn lahaayeen hay-adaha, sidoo kale kuwa kalena ay isku dayi lahaayeen xirfadahooga waxbarasho inay ku shaqaystaan.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.